Kadib qaraxii ugu waxyeelada badnaa ee abid ka dhaca waddanka Soomaaliya ee 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay ummadda Soomaaliyeed muujisay midnimo iyo danqasho ay ka dhiidhiyeen dhacdadii lama ilaawaanka ahayd ee galaafatay in ka badan nolosha 200 oo qof. Magaalada Gaarisa waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga murugooday dhacdadii Soobe, iyadoo masaajida iyo meelaha lagu kulmo laga bilaabay allabari loogu ducaynhayo waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed ay waayuhu kala dhantaaleen.
Waxaan rabaa bal inaan hal faataxa u marno reer Soomaali Muqdisho inuu Ilaahay nabad ka dhigo, Ilaahay dadka dhintana u dambi dhaafo, nabadgelyo degdegana Ilaahay u siiyo. Bal hal faataxa nin laboo marno.
Boqolaal dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo madaxa ku soo xirtay weer cad ayaa saaka magaalada Gaarisa ka bilaabay gurmad qaran, kaasoo deeq lagu ururinayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay aafadii Soobe. Dhalinyaradan oo muujinaya tiiraanyo iyo laxw ay la qaybsanhayaan walaalahooda Soomaaliya ku dhibaatoobay ayaa wadooyinka iyo suuqyada magaalada Gaarisa ka bilaabay qaaraan ururin lacageed, waxaana dhalinyaradan horkacaya ururka dhalinyarada muslimiinta Gaarisa. Abuubakar Maxamed Cumar waa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Gaarisa, waxauna warbaahinta Jubbaland uga warbixiyey gurmadka ay ka bilaabeen magaalada Gaarisa.
Aniga Abubakar Maxamed Cumar, gudoomiyaha ururka Gaarisa Muslim Youth Association. Maanta waxaan bilaabnay gurmad qaran qaraxi ka dhacay Zoobe ee taariikhda 14 bisha Oktoobarka. Mashruuca waxaa fulinayaan Gaarisa Muslim Youth Association, dhalinyarada ururka iskaashatay magaalada Gaarisa. Maanta ayaan bilaabnay mashruuca. Waxaan rabnaa inaan magaalada galno, aan u aruurino lacag walaalaheen Soomaaliya Muqdisho qaraxi ka dhacay isgoyska Soobe. Ayaan rabnaa inaan maanta mashruuca u fulino. Ha kala baqaylin walaalka, halka doolar waa mashruuca. Aan maanta dhib hanugu noqoto, ceeb hanugu noqoto, dagaal hanugu noqoto, waxaan rajaynayaa maanta markaan mashruuca dhammayn inaan lacag macquulgal aan u aruurno walaalaheen. Waa ognahay ummadda way dhib badan yihiin markii lacag laga qaada, balse maanta dukaan walba hor istaagaynaa, kan gaariga wata waa hor istaagaynaa, midka bangiga ku jira hadduu maanta bangi xirnataa maalinta Isniinta usoo laabanaynaa. Qof aan daayna ma laha. Waddooyinkan lacagta ka aruur rabnaa. Waad ogeed magaalada Garowe si lacagta loo aruuriy, Laascaanood waad ogeed dhalinyarada lacagta aruurisay. Soo dhib ma lahan sidai doonto shacabka u hadlaan, balse we will make sure maanta inaan lacagta shacabka u aruurino.
Sidoo kale waxaa dareenkooda ka hadlay dhalinyarada Gaarisa ee qaybta ka ah gurmadka loo fidinayo dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay weerarkii Soobe.
Asalaamu calaykum. Meeshaan waxaa ugu imaana maxaa waye inaan walaalaheen caawino dhibaatadii iyo geerida soo gaartay maanta. Annagana dhibkaas wuuna soo gaaray. Muslimiinteena inaan caawino ayaan diyaar u nahnaa meeshaan.
Halkan maxaa igu dangelisay inaan meeshan aan imaado dhibaatadii ka dhacday 14-kii Oktoobar xagga Muqdisho, caasimadii hooyo, haddana loogu magac bedelay 14-ka Oktoobar. Halkan maxaan isku dhaanay ama isku dhiiragelinay inaan ummadda Soomaaliyeed oo xagga ku dhibaataysan ama xagga lagu xasuuqay, qaarna dhinteen, waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay jannada fardowso inuu Ilaahay ka caawiyo, inuu ka geliyo. Haddana isku soo baxnay hadda inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhaawaca soo gaaray inaan gargaar iyo dhinac walba aan u fidino, insha Allah.
Halkan waxaan isku imaanaa haddaan nahay dhalinyarada Gaarisa inaanu ka qayb qaadano xanuunka haya walaalahayna muslimiinta ee ku dhibaatoobay Muqdisho. Marka waxaanu leenahay dhalinyarada Gaarisa dhammaantood ha soo bannaan baxaan si ay u qayb qaataan horumarka, macnaha dadkii dhaawacyada ahaa si loo caawin lahaa. Sidaas ayaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada meel kasta ku sugan yihiin. Waayo xanuunka aan dareemay nin walba wuu dareemay, qof kastoo muwaadin Soomaali ah wuu dareemi karaa oo muslim ah. Xanuunka maama sagaal carruur haysatay, agoonnimo ku korisay, ilmihii ay weysay, xanuunkii ay dareemi karto waan dareemi karnaa haddaanu nahay qof bilaadan oo damiir lah. Marka xanuunkaas ayaan dareemay, qof waliba inuu dareemi karaa aan aaminsan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa Mudane Cabdi Dhaqane Maxamed oo maalintii shalay ahayd bulshada kula hadlayay meel fagaara ah ayaa booriyey dhalinyarada Gaarisa ee u istaagay gurmudka dhiigbixinta iyo dhaqaala ururinta ay u fidiyeen walaalahooda Soomaaliya.
Fellow Kenyans, invited guests, I note with a lot of pain that this Mashujaa Day celebration comes at a time when our immediate neighboring nation, Somalia, is bleeding from the recent heinous attack that costed many innocent lives. We grieve with them at this trying moment. Great people of Garissa County, I humbly acknowledge and recognize our team of volunteers, particularly our young people who, with the help of Kenya Red Cross and other actors,
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadii Soobe ayaa noqonaysa mid garaacday quluubta qof waliba oo Soomaali ah, iyadoo ay weli socdaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay aafadii Soobe. Cabdirashiid Dhanaane, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Gaarisa.